Bini aadamku nabadgelyo waayo, wuxuu waayey nolol. Bini aadamku nabadgelyo hadduu waayo, wuxuu waayey noloshii, wuxuu waayey horumarkii, wuxuu waayey dhaqankii, wuxuu waayey wax kasta oo bini aadan u baahnaabuu waaye marka uu nabadgelyo waayo.
Inaan ummadda ugu baaqno guud ahaan iyo gaar ahaan Waqooyi Bariba, inaan ugu baaqno nabadgelyo, nabadaan ugu baaqno, ay ka shaqeeyaan nabadda, taas oo ah waxa horumarka lagu gaari karo. Waxaa la yidhi nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa horumar leh, nabad baa lagu tanaadaa oo meel lagu gaadhaa.
Aad baad umahadsantihin daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaanba. Aaqil Falaalug iyo Aaqil Sanyare, labada ninba waxay ka hadleen nabad ayay ka hadleen. Maamul goboleedka Waqooyi Bari wuxuu u baahan yahay ayay dhaheen nabad. Nabad ayaa naas la nuuga leh ayay dhaheen. Maalintii shalay ahayd odayaal ayaa hadlay, dhinacaya Ceergaabo ka hadlay. Qaybo ka mida ayaga oo beelo beelo u kala hadlahaya nabad ayay raadinhayeen, waxayna dhaheen beesha Warsangeli baa nabad ka rabnaa haddii aan nahay beesha Isaaq. Beesha Dhulbahanta Naaleeye Axmedna kuma jirnay dhaheen warkeeda. Halkan fariin baan ooga diro, waxaan ku dhahay maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland inay wada hadlaan oy nabaddaa sidaa ku raadiyaan wax ka wanaagsan ma jirto. Bili-aadankana nabaddu intay u tarto colaadu ooma tarto. Colaaddu waxay leedahay khasaaro, shaqo xumi bay leedahay, dil bay leedahay, aakharawaa bay leedahay, cabsi bay leedahay, qax bay leedahay, dhibaatooyin oo dhan ayaa colaadda ku hareeraysa. Haddaba odayaashan hadlay kana tirsan maamul goboleedka Waqooyi Bari nabad ayay codsanayaan. Nabaddana waxay ka codsanhayaan dadka waxaa weeye deriska ay yihiin ee Soomaaliyeed ee ay isku dhaceen ee ay isdagaaleen, haddana in nabad la raadiyo ayaa wacan. Sidoo kale odayaal dhaqameed ka soo jeeda dhinacaaya beelaha Isaaq oo waxaan arkaya ayagana cambaareyn weyn u soo jeedinhaya maayarka gobolka Sanaag ee Ceergaabo aagaas. Waxay leeyihiin ninkaas wuu ka macaashay dadka dhiiggiisii iyo isku dirki. Burco iyo Hargeyso iyo Berbera iyo waxaa weeye meelo kaleba guryuhu ka dhistay ayay leeyihiin. Wuxuu u yeelay baa layidhi xuduudyo uu leeyahay 18-ka May markii la gaadho aagga ooma gudbayno, oo dadkii ayuu waxaa weeye iska horkeen ayay leeyihiin. Shaqada maayarnimada ha laga qaado ayaa iyagana ku andacwoonhayaan. Waa balaayo huris, waa col huris ayay leeyihiin maayarkaas. Qodobadaas ayaan muuqaalkeenna ku faahfaahin doonaa. Soo dhowaada asxaabtaydii meesha igu jirtay, muuqaalka gacanta la gaadha. Hagaag, haddii aan ku bilowno odayaasha ama cuqaasha qaybo ka mida maamul goboleedka Waqooyi Bari waxay ku dhawaaqahayaan nabadgeliyo. Nabaddu inta aad ka faa'iido ee horumar ah ee barwaaqo ah waxaa weeye colaadda lagama faa'iido. Waxaana u baahannahay leeyihiin nabadgeliyo. Nabaddaas ay odayaasha ku baaqahayaanna anna waan ku raacsana. Gabadh baa hadda ka hor loo imaaday. Dadkii jeerka hore ma og tahay, dad waxaayan xikmad badan dadkii hore, dadka hadda joogay ma ahe. Waayo waxaan Soomaalidu ay ku mahmaahday, waxaan taariikhyaha mahmahyaha lagu hadlo, waxaan dhanba dadkii hore unbaa iska lahay, dadkan hadda dambe waa naasir, waxa male, waa ebir. Gabadh baa loo imaaday marka waxaa lagu dhahay gabadhay oday abwaana u imaaday, rag gogashii ma taqaanaabay ku tiri, rag gogashii ma taqaanaabay ku dhahay adeerow. Haa waan aqaanaabay ku tiri. Maxay tahay buu yidhi. Waa nabad bay tiri. Dadku marka gogasha ragga waxay malaynayaan guri carfoon, gogol qurux badan, joodari, qalab, adduun, meel fiican oo qurux badan la seexiyey. Ma ahe, waxay tiri rag gogashii waa nabad. Ninku hadduu nabadgeliye u haysto, eeqa uunsa qabin, col uunsa ka cabsanaynin, balaaye uunsa ka yaabaynin, uunsa lahayn caawa dhibaata kugu dhici, meesha bannaankaa go'iisa hadduu ku tuurto iska seexdo oo u hurdoodo, wuu gami, wuu iska seexan, subaxiina wuu iska dhaban dhaban oo wuu iska kici. Marka laakiin nin cabsanaya meel kaste haddii lagu seexiyo oo qurux badan oo dunida meesha ugu qurux badana.
Kuma seexanayo farxad, walbahaar iyo cabsi iyo digtoonow iyo indhataag iyo balaayo ayuu ku jiri. Sidaa daraaddeed waxaa weeye nabaddu aad bay u wacanta. Mahmaah kaloo Soomaalidu waxaa jira iyadana ee ay ku mahmaado, waxay dhahaan: "Hebelow, ma col sokeeyaad qabtaa mise ciddi hoosteed baa laga hayaa?" Markaad col ka cabsanayso sokeeye aan kaa dheerayn iyo ciddi hoosteed hadduu nabar kaaga dhaco oo intuu nabar kugu dhaco meesha ay dikaanto madax galo, labaduba qofku ma seexda baa la, aad bay u xanuun badanta. Marka waxaa la dhahaa: "Ma col sokeeyaad qabtaa mise ciddi hoosteed baa laga hayaa?" Waxaa oo dhan waxaan usoo qaadanaynaa raggu farxaddiisa, walbahaar la'aantiisa, shaqadiisa, socodkiisa, wax kastoo dhan nabadda ayay ku jirtaa. Waayo maanta haddaad xaggaa hadda aad usoo gudubto, intaad Hargeysa ka imaata Laasacaanood xagga og usoo dhaaqdo, waa lagu qaban, basaas weeyaan waa lagu dili baas dhihi. Qofku waxa weeye aaggaa ma gaadhi karo, xaggana qof kale intuu ka taga xaggaa ma gaadhi karo. Dadku marka waxa weye way kala cabsanayaan, nin walba wuxuu leeyahy waa lagu qaban. Marka dhibaatadaasna colaadda iskale. Anuu marka waxaan dhihi lahaa sida odayaashan haddaba ay sheegahayeen ee kuwa hore shalay hadlahayn ay sheegayeen, nabad ha la raadiyo. Soomaaliduna waxay dhahdaa: "Galdarro dadka ooma wada sinne eh, galdarrada Ilaahay baa na dilahaya, dadka ooma sinne eh." Isaaq baa galdaran, Isaaq baa galdaran, Iidoor baa galdaran, dhibaatada ayagaa wada. Dad muslimiina haddii ay yihiin, dadka kale muslimiinta ee walaalahooda ha ka nabadgalaan dhiiggooda, cirdigooda, sharaftooda, maalkooda ha ka nabadgalaan ayaan leeyahay. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay ayagaa nimankan daba socda Waqooyi Bari mooyeene, kuwa Waqooyi Bari Isaaq ma daba socdaan, col kama raadinayaan, dhul baad naga haysataan male, waxba ma haystaan, laakiin ayagan ba la daba taagan yahay Waqooyi Bari. Marka waxaan dhihi lahaa beesha Isaaq, maamulkiina magaalada Hargeysa looga taliyo ama dowlad noqda ama Maraykan ha idan aqoonsado ama waxaa weeye Soomaaliya ka tirsanaada ama sidiina ku jira, idinkay idiin taallaaye, dhulkiinu ha idin deeqoo ku ekaada ayaan idin leenahay. Dadkan soomaha Soomaaliyeed eed leedihiin horraan baan wax wada lahayn, aniga adi haddaan isku darsanno ganacsi ase aan lacaga isleeg isku darsanno, ku midowno, aan dhan wada shaqayno oo sanadyo badan aan wada shaqaysanayni, balse aan kaa dareemo khiyaano iyo khaa'inimo iyo isdabamar aan kaa dareemo, waxaan ku dhihi aan kala baxnay, hebelow, bannaankan kaa mari, waxayga waan kaala bixi, aduu gees u shaqayso, anna gees baan u shaqaysani. Waayo waxa weye ma wada shaqayn karno walaalow, khiyaano fara badan iyo isdabamar baan ku arkay, tuganimo, aan isdayno ayaan kugu dhihi. Sidaa daraaddeed nimankan Waqooyi Bari, nimankan Harteed, hadday dheheen maamul baan samaysano, bannaankan idinka marnay oo waan isfahmi weynay, idinku maxaa idin daba dhigaa taalo? Idinku maxaa idin daba dhiga? Dulmigu ma fiicno, daalinimadu ma fiicno. Soomaali baa nahay, dadku waa ehel, waa laysku gafaa, waa la diriiraa, nabadna waa la raadiyaa, laakiin col uun iska taaganoo indha cadays iyo waardeyn laguma jiri karo. Marka waxaan leeyahay Isaaqow, dhulkiinu ha idiin macaanaado, dhulkiinni haysta, maamulkiinni ku ekaada, wabilaahi tawfiiq, halkaa iska jooga, dadkan faraha ka qaada. Ma oho soo ma oho, dadkan dhulkoodii ayaad ku haysataan ood u diidan yihiin magaalooyinkooda ku noolaan jireen, dee taana wax yeelahaya ma jira, nin walba ka dagaalamay. Marka waxaan leeyahay nabadda ha la raadiyo labada barbarba. Aad baad umahadsantihin. Caawa si odaynimaan idinla hadlo.